Maanta oo ah 28-ka January sanadka 2026, labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka kooban golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa la filayaa inay isugu yimaadaan kulan midaysan oo wadajir ah, kaasi oo xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare uga doodi doonaan shan cutub oo ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka ee dalka, kuwaasi oo lagu biirinayo afartii cutub ee dastuurka ee horey loo dhammaystiray, laakiin dhinacyada diidmada qaba ay horey ugu doodeen in la beddelay dastuurka. Waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay muran ka dhex taagnaa guddiyada qaabilsan arrimaha dastuurka, gaar ahaan dhanka golaha shacabka, kuwaasi oo qaarkood ku kala qaybsamay dhowaan kulamadii gaarka ee looga doodayay arrimaha ku saabsan dastuurka iyo sida baarlamaanka uga doodi lahaa. Laakiin wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo habeenkii xalay ahaa shir jir ayd ku qabatay Muqdisho ayaa la kulantay xubno ka mid ah kuwii cabashada qabay ee guddiga wax kabeddelka dastuurka ee baarlamaanka, iyadoona ay xubnihii cabashada qabeen ay kasoo garab muuqdeen wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin, taasi oo ka dhigan in la qanciyo dhinacyada tabashooyinka qabay. Waxaa loo diray saacadii lasoo dhaafay casuumaadda kulanka xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaana kulankan wadajirka ah maanta lagu horgeenayaa baarlamaanka labadiisa gole shan cutub oo ka mid ah dastuurka dalka oo dhinacyada qaabilsan arrimaha dastuurka dhammaystirkiisa ay horey ugu muraashaqoodeen, sidoo kalena la tashiye la geliyey, sida ay shaaciyeen xubnaha guddiga qaarkood iyo wasaaradda cadaaladda oo sheegtay in magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ku qabatay fadhiyo badan oo bulshada aragtidooda looga dhagaysanayay si dastuurka cutubyadan cusub ama cutubyadan lagu sameeyey in la dhammaystiro baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodaan. Waxaana sidoo kale jiray doodo kale oo ay qabeen qaar ka mid ah dhinacyada siyaasiyiinta iyo ururada siyaasadda oo dhankoodu ka digayay in wax kabeddelka dastuurka aanan loo maraynin hanaan ku habboon oo sharci ah. Dadka qaar ee odoresa arrimaha siyaasadda iyo siyaasiyiinta is hayaan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku doodaya in qodobadan sidoo kale ay ku jiraan dana iyo masaalix gaar ah oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dhinacyada xaqa u leh in laga aragtigeliyo aanu baaqyadooda la dhagaysanin. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ayaa dhankooda horey kaga digay dhammaystirka iyo wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Kulanka maanta waxaa si wada jir ah u guddoominaya guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare, laakiin dhinaca aqalka sare, sida Shabeelle ay ogaatay, kama qaybgeli doono guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Taasi beddelkeedna waxaa xaadiri doona kulanka oo guddoomiye Aadan Madoobe garab fadhiisanaya ku-xigeenada guddoonka golaha aqalka sare ama guddoomiye Cabdi Xaashi. Markaanu u daadegno arrimaha dastuurka, waa qodob ka mid ah qodobada ugu xasaasisan ee khilaafka siyaasadda gudaha kuna kala maqan yihiin dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, halka dhinacyada mucaaradka oo ay ugu horeeyaan madasha samata bixinta iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay horey kaga digeen dhinaca Villa Soomaaliya. Maxaa dhici kara haddii tallaabadan baarlamaanka Soomaaliya uu marka la qaado si la midna ugu guulaysto sida afartii cutub ee la bedelay 2024-kii, in sidan oo kale mar kale loo bedelo shantan cutub, taasi oo ka dhigan in sagaal qeyb oo dastuurka Soomaaliya ka mid ah la dhammaystiray misna wax kabedel lagu sameeyey? Tallaabada maanta ee kulanka mudanayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ay sida wadajirka ah uga doodi doonaan cutubyada dastuurka ee shanta ah ee la horgeenaya mar kale waxay dhinaca kale furi kartaa xiisad kale oo siyaasadeed, taasi oo mar kale sare usii qaadi karta muranka siyaasadeed iyo khilaafka gudaha ee ka taagan Soomaaliya, xilli dhinaca kale 1-da bisha Februari ee sanadkan 2026 keliyana inaga xigto, waxaanu dhammayn 3 maalmood qorshuhu yahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu shir la qaato golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban siyaasiyiinta ku midaysan madasha samata bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxyaabaha kulanka looga doodi doonana ay ka mid tahay arrimaha wax kabeddelka dastuurka ee afartii cutub oo hore oo ay diidan yihiin dhinacyada golaha mustaqbalka Soomaaliya.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.